Hal xabo kuma leh, hal santi kuma leh Dhulbahanto. Soomaaliya Dhulbaanta intuu ku leeyahay kuu tirinaya dee caawa. Wuxuu Soomaaliya Dhulbaanta ku leeyahay magaalo dhow Xudur, soo ma taqaanaan magaalo dhow Xudur? Nimanka la degayaa weyne, nimanba ag degay Cisaaqo Sacad Yoonis miya mise waa Habar Yoonis? Nimanbaa la degay, ii sheega. Hol hol magaalada la dhaho Xudun, soo lama dhaho magaaladaas, degmadaas Sacad Yoonis baa la degaa, Sacad Yoonis baa la degaa Xudun. Waxaa soo haray Taleex. Taleex waxaa la degan Warsangeli baa la degan. Degmada Taleex Warsangeli baa la degan. Nin dhulka kale yaqaana anugu dee shanashuur maay hadda iska soo baxay. Waxaa soo haray Buuhoodlaa soo hartay. Buuhoodle haddii halkaasaa wax yar looga dhaqaaqo, waxaa la gelayaa nimankii Cisaaq baa loo gelayaa, Sulmadow baa loo gelayaa. Sulmadow baa la degtaa degmada Buuhoodlana. Laasacaanood baa soo haray, ilaa Cari Caddeeye Faqashini baa la degan oo niman Habar Gidira ah. Halkaanoo nin Ciise Maxamuud ah keligii 4 saac oo laamigaa degana, habar soo waaratay lama degana. Waxay yidhaa, laakiin way jiraan Garow oo kale, tusaale ahaan qaadka Dhulbaanta gada way jiraan dee, qaadka iyo marfishada lagu qayila iyo waxaas hadday xisaabsanayaan waa tol lahaan jiray. Laakiin cid aniga Garow la degto male. Systemka Puntland baa la wada leeyahay. Warsangale dhulkiisuna waa kaa. Isaga maxaa buuqa geliye marka Soomaaliya? Bal isweydiiye. Wadar iyo waaxidiyaa waalaan labada gaatamuu lahaa waa laga qaaday. Waxaa laga qaaday Og, waa laga qaaday Garacadag baa laga qaaday. Ilaa hadda Salintu jooga waa Laasacaanood. Maxay u jirtaa? 30 kilomitr bay u jirtaa, waxba ma jirta Salinta. Halkaasuu difaac kaga jiraa. Dhulbaanta iska waa Isaaq Sulmado iska waardiyeennaa buu leeyahay. Haddii halkaa haamada baa jaban maalinta Isaaqa ka adkaan isagaan celinayo. Odayga Garaa Jaamac uu ahaa ka jooga Soomaaliyey, annagu xadkeenni baa joognaa, Soomaaliyey, xuduuddeenni baa joognaa. Anna waxaas laantaa Caynaba gashaan, Caynaba leef ka soo gal. Nimankii Cisaaq maanta kadib kaftami maysaane. Uma wallahi baabuurta ugu horeysa Jimcahaan saarnaa. Waxaan rabay anoo boork aree dhaykaada fido midi raadi iyada ma raadi kara sawirka anoo boor dee. Maanta haddaa arkaysa ismaa tirahda kan Yacquub weeye, ismaa tirahda. Wallaahi ilaa Burco baan ku yidhi, ilaa Burco nimankaa Cisaaq waxaana hortaagnaa male. Noo Cisaaq ma sadaqada bixiyaan ma aqaan, kolley waana taageen. Cisaaq ma dhaan, waana la sixray. Uma wallahi annagaa nala sixray. Sixirkuna anugu qoladaa noo soo dhexmaray. Garaadadii baa istaagay, haa keena kaamiradaha. War maxaa dhacay ciidankii? Maya, xadkeennii baa joognaa Soomaaliyey, annagu waa gobonnimo dagaalamaynaa, Soomaali Soomaaliyey. Orod waaya gobonnimada was. Waa kuwaa nimankii Suulmadow tignikana waa samaysteen. Adoo ujeeda SSB bay ku qorteen. Waa maxay? Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn weye. Macnaheeda waxaa la inta waa kaa qaadayaa wey. Uma wallahi kii iska celilaa waa kaan u caayaya iyo Ciise Maxamuud Majeerteen buu caayaya. Anigii shalay ka xoreeyey buu caayaya. Kii iska celilaa waa kaa. Naagteedu caaya uu leeyahay, naagteedu Shiilo Celi waa fuula. Xataa ma tirada anaa fuula. Ila Shiila nin game ciyaaruu ka hadlayay, anuu gamena ma cayaare. Marka reerkan waa noocaa wey. Anugu kolley maalin dambe kaa u jawaabi maayo. Adeerkiis Shaashaa waa nin gob ah oo nin wax lala cuno ah, ninkaa nasabka ah, saaxiibna aan ahay. Xalay xataa laba jeer waa soo wacay oo kama qaban. Maxaa ka baqan dhowreedhe Yaaqub nin weyn baa kugu ogaayay, maxaa waa igu xadgudubtay. Laakiin Shaashaa baa halka raaligelinaya. Shaashaa saaxiib jooji, raallo saaxiib, waa joojiye hawshaas, mar dambe ma dhacayso. Kaasna wax laga jawaaba ma jirto. Laakiin problemku isaga ma aha, problemku waa reerka. Sababtu waa maxay? Garajaamac baad aragtay, Garajaamac kala aragtay, mid dhinaca Garaasayabaan ba aragtay, dhammaan garaadadoo dhan ba aragtay, Kintirna waa aragtay. Kintir iyagu garaad caadi aduuya hadda Kintir iyagu garaad ugu noqon karaa, laakiin adiga qof bini aadan markaa taa Kintir waxba kuma noqon karo. Hargada baa leedahay waxaas waxba ma xeeriya, qofkaas waa qof xanuunsan. Maya, calaashaan xeerinta dadku Soomaalidu way jeceshahay ninka ad adag ee dagaalama, laakiin de waa inuu qofku hufan yahay oo kartiyo qowl leeyahay. Warkiisa 100 jeer buu iska hor imaanaya, hadalkiisa isduqaynaya, isagii baa isduqaynaya. War ma sugi karo. Meeg intuu meel soo fadhiisto waa ayaan darra. Marka dadka noocaasa annagu dagaalo kale aan nagu furan niman yahow. Wax kalena hadda la caytami maaya. Warsangeligii waa caayaya, Majeerteenkana waa caayaya. Maalintii dhawata Ergaabaa dharbaaxa kusoo dhacday, wuu isboojeenayaa. Marka wuxuu u caayaya Warsangeliga iyo Majeerteenka, waxaa la dhahaa isboojeen. Muxuu iska boojeenayaa marka? Cisaaq waa soo dharbaaxay. Hadda Cisaaq waxay taagan yihiin Ergaaba Warsangeli wuxuu kusoo gelayaa calan cad buu kusoo gelaya.
Nabadna waa rabnaa annagii Warsangeliba Cisaaq taagan yahay, laakiin kan calanka Somaliland buu kusoo gelaya. Dhulbaante markuu Ceergaabo tegayo ku noqonayo, calanka inuu wato weeye, Somaliland inuu wato weeye oo soo niikiyo, markaasay ogol yihiin. Uma wallah Cisaaqu waa ka dhab. Marka isagii baa Cisaaqi walaahi sasabanaya, wallaahi cadiim, wallaahi wuxuu Warsangeliga u caayaya oo bilaahi wuxuu Majarteenka u caayaya Dhulbaantu, Cisaaqii buu sasabanaya. Diin warabulkacba ile tolka aniga yaa iga badiya, meeshuu socdaa aqaanaay, maanuu isku kay waali karaa. Waalidiisa ila soo aad, waalidiisa dhaqanta ma aniga hooyadaa was Majeerteenow wallaahi. Lacagti baa soo dhacday, ma fahmaysaan idinku alaabta. Lacagti baa soo dhacday. Cira waa siyaasi. Aniga hadda waxaan ka shallaayaa waxaan waagii meesha geeyey nimanka Cisaaq isu kaaya diray, saaxiibaday bay ahaayeen. Waagii yaa iska aamusay ahayd bil meelahaas aan iska maqnaado inta dagaalka socdo, inkastoo dagaalku dee sanad socday, wax loo dulqaadan kara ahay. Nimanka inta gurigooda loogu tegey, masaajidada lagu duqeeyey, Jaamac Kadiye lagu hordilay, laga dhaansaday, 500 maaha 800 oo nin baa meeshana lagaga dilay. Subax walba aroortii markuu iidoorku marqaamo oo Faysal Cabdi Bootaanki waa ninkii duqayn jiray, waxay u xirayaan go'shaala maawiis, habeenka dhaagaa loo duwaya. Faysal Cabdi Bootano, Faysal Bootano, Faysal, Faysalow, Faysal. Lugtaan mid baa ku dhegan, Jaacsiyaad baa lugtaan ku dhegan oo haysta. Faysalow, Faysal, wallaahi waaga hoobiyaa nagu sortay yaa. Markaasuu isna waa ka waalaya, wuxuu leeyahay wallaahi nimankaa Dhulbahante waryaanay waryaanay intuu soo fadhiisto, wallaahi nimankaa Dhulbahante war waa niman kafta yaqaana wey buu leeyahay. Mid kalea lugtaa ku dhegan, Faysal, wallaahi bilaahi tallaahi. Haa, waa ninka waa qayilaya, naagtiisa la joogta, waa qayilaya, lugaha waa loo duud, lugta dhexe waxaa ku dhegan qoladii ii sheeg maxay ahaayeen, qoladii Buhood la deganeed ii sheeg baa lugta dhexena ku dhegan. Saas xagaa loogu saddexda lugood baa loo dugdugaya, naagtiisa waa la joogta, waana maxbuus weeye. Soomaaliyey annagu waa gobonnimo, waa gobonnimo, mama kaasa ilay way ka baqayaan. Uma wallah waxay ka baqayaan ninkan waa nin Habar Jeclaa weeye, anytime buu waalanaya, waa yaqaanaan, dhagtuu dhiigga u daraya. War nimanka bal Habar Jeclo oo aan hubaysan yiri istaaga, xadkeenna waa ka Soomaaliyey walaalayaal, waa annagoo halkan ka ma dhaafayno, waa gobonnimo, dagaalamaynaa walaalayaal. Annagu Majeerteenkana dee waxaan naqaanay yaa weliba meesha u badnaa ciyaalkii Eritrea Farmaajo geeyey kuwale miyaad arag waxaan loo soo tababaray inaan niman wasno? Ma arki, ma daawateen mise been baa sheegaya? Ciidan ma daawateen lahaa inaan Farmaajo waxaan loo soo tababaray inaan niman Hawiye afuulno? Ma garataan? Waxaasaa meesha ka buuxay. Waxaaba lislahaa inta ciyaalkaas waa miciyelisanayay. Waxaad intaa u tagtaan Habar Jeclo, nin iyo naagba waxba hadeynina yaa taxta lusduwaaniga fi dariiq kaga dhiga, gus kasta inuu xaqiisa ku taagan yahay, meesha aragtaanna ka soo xira. Hadda nimankii naga celiyey waa kuwaasa maantay ma baraha bulshada ka caytamaya. Marka wax kale ma aha, inay nimankii Cisaaq ku noqdaan weeye. Marka naagna ninkeeda kama maaranto, naagta ninka bikra jabiye maarata nimanka way ka taqaanaa. Naag ninka bikra jabiyey way ka taqaanaa. Weligaa shan ciyaala ka dhal, kaas way taqaanaa. Maalintaas qabataa bay ku leedahay, wallahi kaasaa kaa fiicnaa bay ku leedahay. Uma wallahi waa kaa fiicnaa, waa run. Halkaa dhakadaa u dhaqaaji meeshaan khasnadaanba ninkii jabiyey wey. Marka nimankaas Cisaaq bay hadda u socdaan, waxba iyaysan idinka idinku meeraysan. Iraana meesha yimi, lacagtiina waa diyaar, lacagtii waa diyaar. Iraana lacagtaas waa akoonamada ugu shubay. Nimankaana lama kala reebi karaniyo. Waxaas noocaasna mar dambe inaan la sheekeysano khalad bay nagu tahay, idinka idinka raaligelinaya. Laakiin aan mid idiin sheego, mid baa idiin sheegaya: qof walba sida uu dunida ku yahay, dunida dusheeda haddaa ciil, welwel, welbahaar, cabsi, fakri hadduu Ilaahay kugu sallado, aakhira saasaa taha. Naxariista Ilaahay aakhira saasa ka taha. Naxariista Ilaahay adduunka ku arki weydi inaad aakhira arkin. Waxaa laga yaabaa adoo aan qadayn in Ilaahay qalbigaaga u geliyo muxubo iyo galgacayl, oo aad maanta o dhan nin jacayl iska tahayo, maasha Allah, nin degan oo odaya iska tahayo, xog ogaala oo dadka aan waxba ku qarxino, waa ilaa la daadaansado. Ilaahay wuu kala yaqaanaa dadka. Marka iska caytamay maanta o dhan, waa hooyadaa was Cisaaqo. Cisaaq muxuu adiga kugu sameeyey? Aniga wallaahi maanta maleena Puntland gaajaa ka jirta, federaalka lacagteena waana siiyaa. Waxa dhaqaaleen uu ku burbura waxay ahayd nimankaasaa u xoreyn lahay.
Qof Majeerteena Jarmalka weligay deen laygagama yeelan, deen baa laygu leeyahay. Waa buuxa hadda, afkaasaa maraya $100,000 ba wallahi keligay igaga baxday. Markaa u tegay qaadka u qaad, markaasaa waxaas leedahay hartinimada macaana dadka xaggee ku xirnaan jireen? So waa dad intuu xisaaq xirxirtay nin iyo naagba dhuub iyo dhararba u wasay wey. Waa kugu soo alla ma hartiba, alla waa Yacquub Siyaadba, alla waa Yacquub. Markaasaa naagii ninba ku qaadaya, markaasaa habarii odayba ku qaadaya, markaasaa laasaxaada, markaasaa dhareerka halkaas mid walba saa waxaas leedahay. War marar ba waxaas dhihi jira, war kaalay, war goormaad noqotay ehlu jannaha oo saa lagu leefleefaya? Jacayl baaba kugu beermaya. Maalinta markaa u tegay uma walaahi waxaan la joogay dee, waxaan la joogay, waxaan u tegey bishii, waxaan u tegey 4 bilood baa la joogay. 25-kii maalintii la xoreeyey meesha waxaan ka soo baxay, maalintii waxaan ka soo baxay anigu 29-kii bisha soo duulay. Wareedhe maxaan arkay? Mid baan ugu imi baarar samaa anoo boorka igu yaallo, saddex qorina sita dee, gaarigana ii buuxo, tii Ilaahay ii saaran tahay. Hadda waxayga waa haystaa. Saamida ku waryaa maa dagaalka aadid? Suu yidhi qori ma haysto, qori ma haysto buu yidhi. Saa waa sii kii TikTok baa hadda iga caaya. Kii waagi aan qoriga siiyey, aan ku yidhi qoriga qaado, oros furinta aado, nimanka Isaaq sii cayrso aan idhi, anigu Jarmalkaa ku noqonaya. Uma walaa kii anuu caaya waagi. Marka mid kastoo qayilaya, mid kasta dhareerka waxa Allah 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 waa Allah waa Majeerteenka, Allah waa Majeerteenka. Saas la orgormaa kitaab Qur'aan noqotay. Waa waagi hore waxaas dhihi jiray dadka niyo Soomaali waa laydinku diray, waa laydinka horkeenay haddaa Majeerteen tihiin. Cid waa laasacaanaa tagay Majeerteenimada waa laydin Allah waa Majeerteenka, leefleefka, markaasa huurada, markaasa dhareerka, markaasa balaayada waxa maxaa yaa kaa qabta sahartinimada macaana. So waa dad xorriyaddu waa shay qaaliya wey. Xorriyadda aabihii xorriyadda lamaagaya, aabihii xorriyadda keenay waxaasoo kalea. Marka waxaa ku leeyahay beri tol baa kula nahay baa ku leeyahay. Wallaahi uma wallahi waa basal quruntay lama dhihi karo, oo naag shuubac laguma sheegi karo, oo xayawaan noocyada kale xataa laguma sheegi karo. Anu waa fiiriyey warkii Juxaa baan qaatay, waa baradho kulul baa eri, waa ku tacliiqiyey. Juxaa muxuu u qayilay? Ninka Juxaa la dhaho wax badan buu qayilay, kuwa Dhulbaantaa waa saafta ula hor orday. Aniga arrinta Khaatumo waa baradho kulul weeye. Cid laqi Xaashi Sheekh Maxamuud baa Khaatumo diiday, Puntland baa diiday, ilaa rabbi ambeerka u dhiman Somaliland. Hadda maalinta niyadda ku dhisanaya annaga Somaliland waxaa wada hadlanaya Khaatumo iyagoo lama maqlayseen. Anu markaa leeyahay nimanku way socdaan, nimankan way socdaan, waxay lacaytamayaan hooyadaa was Majeerteew haa. Walaal maxaa iga rabtay? Waa ku xoreeye. Waxaa iga rabtay kursigayga Puntland ku siin maayo, qof waalan baa tahay. Warsangeli oo kale waaba siin karaaba. Warsangeli hadda kahor buu hal cod baa Faroola kaga qaatay Warsangeli. Wallahi laba cod beed, laba cod ha. Warsangeli hadda kahor buu laba cod ku waayay Ilka Jiir. Warsangeli waa u dhiiban karaa anuu kursi, imaamul waa dhihi karaa. Haddaba sharci dejintiisa aa jooga. Warsangeli ma waalan, waa qof yoowey oo caadiya wey Warsangeli. Laakiin kuwaan haddaa Puntland madaxweyne uga dhigno, waxaan ka baqayaa intay qaadaan inay Somaliland ba ogayaan, dhahaan Puntland Somaliland baa isku dareynaa. Maad arag odayga Garaajaaca wuxuu leeyahay inay nimankan wax kale inay cunaan baa idiin sheegaya. Odayga Garajaamac baa wuxuu yidhi Mudug iyo Sool baa isku fuuqfuuqsanaynaa.